Munaasabad ballaadhan oo qaadhan loogu ururinayay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ka soo hayaamay gobolada bari ee Somaliland ayaa maanta ka qabsoontay Hotel Haldoor ee ku yaala gudaha magaaladani Boorama. Munaasabadaasi oo ay goobjoog ahaayeen dhammaanba ganacsatada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama iyo maamulka degmada kan gobolka iyo sidoo kale maamulka jaamacadaha kala duwan ee ka yagleelan gudaha magaalada Boorama. Munaasabadaasi oo ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii ay soo idlaatay waxaa warbaahinta la hadlay maamulka gobolka kan degmada iyo sidoo kale xubno ka mida guddiga abaaraha gobolada galbeedka Somaliland, kuwaasi oo faahfaahin ka bixiya ujeedada iyo sidoo kale halku dhiga munaasabadani qaadhanka loogu ururinayay. Ayaa waxaa ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ujeedada munaasabadaasi ay daarnayd xogayaha guud ee guddiga abaaraha gobolada galbeedka Somaliland, Master Xasan Rabiic, wuxuuna sheegay.
Maanta oo maalin Axada shir halkana ku qabtay ganacsatada iyo cuqaasha, salaadiinta iyo maamulka gobolka Awdal iyo guddiga taakulaynta abaaraha. Waxaa ka soo baxay qaadhaan dhan 22,000 oo dollar, 600 oo kiish oo raashina, 250 kartoon oo timira, 25 booyadood oo biyaa oo masaajidda ku deeqday iyo 100 kartoon oo sharaab ah. Intaasaa ka soo baxday shirkaasi. Waa wejigii koowaad ee qaadhaan ururinta, kuwa labaadna way ku xigi doonaan insha Allahu. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa guddoonka gobolka iyo salaadiinta.
Intaasi kadib ayaa iyaguna geestooda waxaa xaggani ka hadlay qaar ka mid a hoggaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland, waxayna yidhaahdeen:
Waxaasan u sheegay maanta halkan hoolkan Haldoor waxaa lagu qabtay kulankii koowaad ee qaadhaan ururinta abaaraha, dadka abaaraha ku soo tabaaloobay ee bariga Somaliland ka yimid ayaa halkan lagu qabtay. Waxaa isugu yimid ganacsatadii, culimaaudiinkii, salaadiintii, haweenkii iyo ururadii bulshada oo dhammaantoodba dhan.
Waa guubaabo madaxeed weeyi. Dadku waa inay ka soo qayb galaan oy deg deg ugu yimaadaan guddida, oyna noqonin lacag cashuur ah laga ururinayo oo askari loo soo diro oo askarigu ha yimaado la odhanayo aanay noqonin, loo diriyo aanay noqonin. Qofku waa inuu isagu u yimaado guddida meesha ay degan yihiin oo uu wax bixiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ugu dambeyntii ayaa munaasabadaasi waxaa geestooda xaggaasi ka hadlay islamarkaana bulshada baaqu diray maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhan iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine, iyagoona u mahad celiyey guddiga abaaruhu howlaha ay ka qabteen ka qayb qaadashada abaaraha ba'an ee ka jira deegaanada bariga Somaliland. Bulshada gobolada Awdal iyo Salalna ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhammaantoodba abaaraha ba'an ee ka jira deegaanada bariga Somaliland ayaa waxay yidhaahdeen:
Inaan maanta qaadhaankii ugu badnaa degmada qofka ku yabo hayaan aha. Haddii aad u haysateen dowladda hoose meel wax uun lagu cuno ama waraabihii dadka cunayey, waa meel dadka looga adeego. Waxaanan diyaar u nahay hawl kastoo dhacda inaan wax ka qabanno.
Reer Awdal waxay diyaar u yihiin inay abaal celiyaan oo u gurmadaan dadkii walaalahooda ee ka soo qaxay ee abaartu ka soo barakicisay bariga. Waxaan aad uga mahad celinayaa Jaamacadda Camuud iyo ganacsatadii iyo dowladda hoose ku yaboohay maaragtay dhaqaalihii maanta meesha laga sheegay ee aad arkayseen, dhowr 20,000 oo dollar iyo maaragtay 1000 kiish raashin ku dhow marka laisku daro timirtii raashinka ah, oo aanay weliba iman jaamacadihii kale marka laga tago Camuud iyo ganacsatadii kale oo 10 aan maaragtay gaadhsiinayn iyo shirkadihii isgaarsiinta oo ay Telesom nagala joogto oo kuwii kale ay maqan yihiin. Waxaan rajaynaynaa dhammaan shirkadaha, hadday dhismo tahay iyo hadday isgaarsiin tahay iyo hadday mid kale tahay, iskaashatooyin kale tahay, hadday jaamacada yihiin sida Jaamacadda Camuud halkan ku dhiiratay inay maaragtay maanta mushaharkii shaqaalaha oo keliya ay ka bixiso lacagta intaa leeg. Waxaan rajaynaa dhammaan iyana inay kusoo biiraan. Inta maanta la bixiyo waa hordhici weeye, dad badan isuma iman, kaamaradu aynu kala xishoonayn dadka lala dhex maro oo la tuso, iyadoo aanan dad badan imanba haddana lacag intaa leeg runtii lagu yaboohay waa wax lagu farxo weeye.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.